Iyadoo laga cabsi qabo in duufaan ay ku dhufato qaar ka mid ah xeebaha Puntland iyo Somaliland, ayaa taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabaas Amiin, waxa uu sheegay in dadka ay ka feejignaadaan dhibaatada duufaanta ka dhalan karta, isagoona sheegay in goobaha ama magaalooyinka ay ku dhufan karaan duufaanta ay tahay inta badan meelaha ay xeebaha ay ku yaalaan. Dhammaan maraakiibta iyo weliba doomaha ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan, isagoona hay-adaha amniga ka dalbaday in ay feejignaan ay sameeyaan. Shacabka iyo weliba maamul goboleedyada ayuu iyaguna ugu baaqay in ay isu gurmadaan si duufaantaas ay saameyn weyn aysan u yeelan.
Karaan dadka ay u geysan karaan dadka ama kalluumaysatada ah ama badweynta maraya ama degan hareeraha xeebahaasi degan. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha amniga, gargaarka musiibooyinka iyo maamul goboleedyadaba aan ku wargelinaynaa inay isu diyaariyaan, annagoo Alla ka codsanayno inuu naga hayo, uu naga badbaadiyo. Laakiin haddii ay dhacdo, waa in loo diyaar garoobaa sida gurmad deg deg ah dadkaasi loogu gurman lahaana in la helo ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan u digaynaa kalluumaysatada Soomaaliyeed oo badda ku jirta inay ka baxaan biyaha, tagaanna xeebaha, ayagoo biyaha ka fogaanaya, raadinayana gabaad ay kaga badbaadi karaan dhibaatada ay wadato duufaanta ama duufaanadaba. Maraakiibta maraysa biyaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ka taxadiraan xaaladda wixii xaaladda oo yani duufaantaas ah, wixii gurmad u baahdaana inay toos noola soo xidhiiraan si loogu gurmado deg deg ahaan. Meelaha laga yaabo duufaantani oo hadda aan sheegnay oo kiyaar ah inay ku dhufato ayaa waxaa ka mid ah Bareeda oo ku taalla Fiiqa Kore, Baargaal, Caluula, Bandar Murcaayo, Butyaalo, Qandala, Hurdi iyo Xaafuun, Boosaaso, Xiis iyo Meedh ilaa Berbera, oo laga yaabo dhinacaas inay xoogaa daciif u noqoto, yani xagga Somaliland xaggeedii inay daciif noqota laga yaabo. Laakiin inta ugu muhiimsan waa Caluula iyo Baargaal iyo dhulkaasi ayaa xooggeedii ay ku soo aadan tahay iyo wixii ka hooseeya. Waxaan u sheegaynaa shacabkayga degan dhulkaasi, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, in xeebahaasi laga fogaado, waayo biyo waxay wataan aada u xoog badan, roob xoog badan, daadad bay keenayaan. In meelaha biyo mareenada ahna laga fogaado, meel gabaad oo dabeesha iyo roobkaas lagaga gabadana inay ku talagalaan oo ay sii raadsadaan si aanay dhibaato u gaarin. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in uu ka badbaadiyo.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.